القاري حفظه الله ورعاه، المنشط في دعواته في تواصل الاجتماع. Maanta waxaan aad ugu farxsannahay inaan soo dhaweyno alqaari alimaam Yaxya, Allah xafido, Allah ilaaliyo, oo nashaadaadkiisa aad xaggaa kala socoteen. Allah u siyaadi baan leenahay. Marka sheekhii xagga aan ka daawan jirno baa maanta Ilaahay noo keenay si live ah. Marka aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Marka intaynaan barnaamijkeena guda gelin, waxaanu ku fafara doonaa aayaad min dikri alxakiim. Waxaa inoo akhri doonaa insha Allah Cabaas Aalib Cabaas. Soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiik Aalib Cabaas. Sheekh, nimankan haddaan warbixin kaa siiyo, halkaa horta waxa weeyaan halkaa iska mutawaadica, muuqaalkiisu iska mutawaadica uu yahay. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa Markaz Shamsuddiin lilqiraa'aat alcashr mutawaatira. Saa arkaysa ardada waa intaa weeyey, waa 25 arday weeye. Waxaana tirada uga dhignay waa inay tayada wanaagsanaato weeye. Systemka ardada in lasoo yareeyana imka taqriiban sanad iyo xoogaa buu socdaa. Waxaana saa u sameynay in tayada wanaagsanaato. Haddaan aniga warbixinkaas siiyo, waxaan ardayga markaska wuxuu ardayga ku aqbalaa saddex shardi. Shardiga koowaad waxa weeye ardayga inuu waxna qoro waxna akhriyo. Si kale haddii loo dhigo, nimanka halkaa fadhiya arkayso kitaabka Ilaahay waxay ku xafidaan tafsiirka, oo nin walba safxada uu ka baxayaa subaxii ama labada safxadood uu ka baxayo ama saddexda safxadood uu ka baxayo, intaanu ka bixin marka hore wuu fasiraa, oo waxaa isla socda xifdigii iyo tafsiirka wada socda. Marka saddex shardi aan ardayga aan ku qaadanaa. Shardiga koowaad waxa weeye ardayga inuu waxna qoro waxna akhriyo. Si kale haddii loo dhigo, ardayga inuu beeska hoose hingaada uu ka dhisan yahay si tafsiirka uula jaanqaadi karayo. Shardiga labaad ardayga ku aqbalna waxa weeye an yakuuna mufaraqan aw jamiica awqaatihi likitaabi Illaahi tabaaraka watacaala, inuu waqtigiisa oo dhan ugu faarijiyo kitaabka Ilaahay, subaxii, gelinka dambe iyo habeenkiiba. Wax kale ardayga ma qabto, subaxii ilaa cishaaga wuxuu u fadhiyaa kitaabka Ilaahay. Waxaan saa u sameynay in ardayga uu si degdeg ay kitaabka Ilaahay kusoo gebagabeeyo. Hadduu bilow yahay, waxaan ugu talagalnay 2 sano inuu kusoo afjaro kitaabka Ilaahay isagoo mudqila. Haddii maraakista kale uu soo marayo uu 10 jis oo kale kusoo dhowaadayna, inuu sanad kusoo afjaro. Oo ardayga bisha koowaad wixii ka dambeeya jadwal baa loo dejiyaa uu qur-aanku ku dhammaynayo. Uu odhanaya bishaan xaggaasaan hiigsanayaa, ta ku xigta suurad hebel baan hiigsanayaa, ta ku xigta suurad hebel baan hiigsanayaa, ta ku xigta suurad hebel baan hiigsanaya, ilaa uu ka dhameeyo qur-aanka. Marka systemka guud baa ardayga warqaddaa guud buu haystaa, wuu yaqaanaa goorta qur-aanka soo gebagabeynayo. Saasoo kale wuxuu leeyahay jadwal bilaa loo sameeyaa, oo bishaan inta suuradeed marka hore jadwalkiisa guud ugu jirtay baa safxada loo rogaa, safxad weli meesha uu ka sixi lahaa baa loo sameeyaa. Deedna jadwalkaas bilaha weeye, inta safxadeed bishaa laga doonayana jadwalkaasi ugu qorantahay hortiisuu dhiganayaa, bishaasi intaasuu taarget ka dhiganaya suu u dhammayn lahaa. Shardiga saddexaad in ardayga ku aqbalna waxa weeye an yakuuna haadi'an Waqaaran ilaa xaddin maa, ardayga inuu yahay arday degan oo aan qalqaali ahayn. Halkaani dhengad iyo ushay xagga wax loo yaqaan lagama yaqaano. Nimanka halkaa fadhiya midna maalin dhegad uma qaadan oo dhegad kuma dhufan, oo waa niman afka laga tarbiyey weeye oo waane ayaa lagu wadaa. Marba haddii kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa dhiganaya, qofkii bada hoostu ka weyn yahay oo maalin walba cilmi cusub iyo faham cusub iyo garaad cusub baa u biiraya. Marka saddexdaas shardi baan ayaan qaadanaa, aan ku qaadanaa ardayga. Haddaan in yar dul maro nidaamu liqraa lihada almarkaz, hal tusaale haddaan kusoo qaato, hal suuradoo kale haddaan ku tusaaleeyo ardayga, waxa weeye waxaa horta inoo diyaarsan tafsiirka Qur-aanka ah oo duuban oo safxad safxada 604 safxadood ka kooban. Sidaasoo kale waxaa inoo diyaarsan Alqaari Cabdalla Basfar oo isna safxad safxada oo 600 ku diyaarsan. Marka ardayga suuradda markaa uu marayo, iyadoo tafsiirkeedu safxad safxad uu yahay, Cabdalla Basfar oo safxad safxada baa loogu shubaa telefoonkiisa. Nin walba kiishar buu leeyahay imika xagga u yaalla iyo muraayaduna ugu jirta, deedna telefoonkiisa loogu shubaa, wuu isku soo dhegaystaa. Marka tusaalahaan oo kale, suuradda markuu bilaabo kale, marka ugu horeysa ardayga suuradda laba jeer baa loo mariyaa. Mar mushaafaha loogu mariyaa oo afka loogu kitaabku iska laabaya, deetana afka loogu marinaya. Mar labaadna kitaabka looga marinaya isagoo farta ku taabanaya. Kadib deetana suuraddii buu soo safxaddii buu soo itqaansanayaa. Qaab uu ku soo itqaansada baa jirta oo toddoba tiir buu raacaya. Markuu safxaddii soo itqaansado, aroortuu soo fadhiisto, saddex jeer buu fasirayaa safxaddii koowaad, wareeg koowaad, wareeg labaad, wareeg saddexaad. Kadib deetana waxa weeya wuxuu raacinaya waxaan u bixinay almacluumaat asitta lisuura. Lix qodobo suuradda ayuu ka sheegayaa suurad walba. Tusaale wuxuu oranaya oo kale Albaqara oo kale haddaan ku tusaaleyna, wuxuu oranayaa: ismu suura Albaqara, aayaatuha 286, safxaatuha 48, tartiibuhaa laba, makiya madaniya madaniya, bidaayatuha wa nihaayatuha, safxadday ka bilaabato oo ah safxadda labaad iyo safxadday ku dhammaato oo ah 49. Wuxuu odhanayaa yasaar bay ka bilaabataa, yamiin bay ku dhammaataa. Macluumaadka guud buu suuradda ka sheegaya. Markuu macluumaadka suuradda uu dhammeeyo, 10 jeer buu ku celinayaa, kitaabkuu iska laabayaa, deetana waa laga dhegaysanaya. Qur-aanka ardada waxaan ku barnaa laba qeyb, laba noocan ku barnaa: waqafan wa waslan. Waqfan markaa oranaya waxaan ula jeedaa calaamadaha musxafka ayuu raacayaa. Calaamadda laa waxaan ka ahayn wuu ku joogsanayaa, laana wuu dhaafaya. Markuu waqfan uga baxo, isla markiiba haddana wasli uga baxaya oo aayadihii dhammaadkooda wuu isku xirinaya. Wasligan waxaan ugu dhiirigeliyey Asheekh Alwaalid Almuqri, saaxiibka Asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo shalay halkaan nagu soo booqday baa nagu dhiirigeliyey, macallimiinta badan ku dhiirigeliyey. Tiifiyadana waan ka daawaday. 2016-ka maruu waddanka soo booqday oo xaggaan Burcayn ugu soo booqday, wuu igu dhiirigeliyey, wuxuu yidhi: "Wasliga ardada Qur-aan ku bar." Macallimiin badan oo la hadlayay ayaan qayb ka ahaa, laakiin si gaari saddex shay igula dardaarmay, mid ka mid ayuu wasliga inaan soo noolay wasliga. Tafsiirka baan ilaaway. Tafsiirkan waxaa sabab u ahaa inaan tafsiirka bilaabo laba arrin baa sabab u ahayd. Mid waa hinaasaan ka hinaasay Asheekh Alcalaama Maxamed Cabdi Umal, masjidkaa joogta ee imaamka ka tahay, arday uu tafsiirka baray oo jiscame uu kaga qaaday baan ardaydii ayaan arkay, YouTube ku daawaday. Deetana ardayda baan tusay. Marka ardayda laba qaybood bay ahaayeen: kuwii Qur-aanka dhameeyey iyo kuwaan Qur-aanka dhameyn. Kuwii Qur-aanka aan dhameynay yaryaraa waan kala baqay, waxaan is waa lagula yaabi doonaaba. Kuwii waaweynaa usoo bandhigay, waxaan war nimankaa yar waa arkaysaan, waxba nagama duunee, weli idinka Qur-aanka dhamayseen, haddaad isku daydaan ka warrama, waan ka soo tashanna bay yidhahdeen. Marka 2 cash 3 cash kadib baa deetana ayay yimaadeen, waxay yidhahdeen, marka ay aragti kama haystaan tafsiirka, oo tafsiirka aragtida Soomaalida waxa weye tafsiirka inuu adag yahay, sharciisa inuu badan yahay, culimmada waaweyn loogu talagalay. Deetana waxa weye waan fakeray. Marka waxay waan ogolnahay, laakiin waxay yidhahdeen ma xamili karnee, tafsiir yaroo kooban baa u baahannahay. Aduu markaan soo ururiyay sheekh reer Hargeysa oo tafsiirka laqbada uu isa saaraya tarkiibka oo aan sharaxana aan badinaynin baa sheekhaas aan helnay. Deetana sheekha way midka imka aan 604 safxood ka dhigay. Deetana nimankii waaweynaa baan ku guulaystay, alxamdulilah. Kadibna kuwii yaraa baa haddana Ilaahay suurageliyey. Ilaa imika nimanka noogu yar 6 jir wey ninkaasi tafsiirka ku dhigtaa. Marka hinaasaha koowaad waa nimanka aan ka arka weeye. Ta labaadna waxa weeye Sheekh Umar oo markaa macallimiinta ku dhiirigeliyey oo yidhi: "Macallimiinta waxaan ku dhiirigelinayaa lafdi qura iyo looma baahnay in micnihi loo raaciyo, si jiilka soo koraya uu noqdo jiil lafdan oo macna wada garanaya." Marka halkaan Sheekh Umar waa uga mahad celinaya, jazaahu Allahu khayr, waa man dalla calaa khayrin ka faacili. Kadib sheekh haddaan aan kusii socdo warbixinta, waan soo koobayaa.
Ardayga suuraddii markuu saa uga baxo, maalinta labaadna sidii maalintii koowaad baa loo marinayaa, sidii maalintii uu soo qeymaya. Laakiin maalinta labaad waxaa u bilaabanaya wax loo yaqaano atansiiqa, oo ah suuraddii wuu isku soo xiraya. Safxaddii koowaad oo shaluu ka baxay buu soo raacinaya, hal wareego tafsiirka ah iyo hal wareego xifdiga ah. Markaan soo ururi waxa weeye, aroorta suuradda uu bilaabo ilaa uu ka dhammaynaya, maalin weliba dib buu suuradda usoo bilaabaya. Markuu xifdigii cusbaa ka baxo, dib buu usoo bilaabaya suuraddii. Markaa isagoo itqaansan buu dhammaynaya. Weli waxaan kugu darayaa, ardayga meel looma sheegsheego marka laga dhegaysanayo, meel loogama saaro. Xifdiga waa laisla yaqaana, waa macruuf. Xataa iskaba dhaaf tajwiidka, hadduu meelaha qaarkeed uu galo oo aan siraa looma dhaafi karo, meeshaan uga saxaa. Haddii suurogeli weydo, kiishkiisa ayuu muraayad kala soo baxaa, deetana halkaa tag baa kusoo celceli, deedna markuu soo saxo ii yimaadaan ka dhegaystaa. Suuradda markuu dhammeeyo, xiriiriska suuradda, xagga malaha xiriiris baa laga yaqaana, xagga ma laga yaqiina xiriiris halkaan laga yaqaan. Xiriiriska waxa weeye, ardayga suuraddii buu xiriirinaya, waa cashara cashara, 10 jeeroo tafsiirka ah iyo 10 jeeroo xifdiga iyo suuraddii iyo 10 jeeroo xifdiga iyo 10 jeeroo tafsiirka laga dhegeysanaya. Xifdigana shan jeer waa bilwaqf, shan jeer waa bilwasli. Markuu suuradda intaa ku dhameeyo dabadeetana ayuu wuxuu sameynaya waxa loo yaqaana ticdaadul aayaat. Isagoo intaa dhameeyo suuraddii haymaasha sida faatixada u haya ayuu ticdaad sameynaya. Ticdaadkan waxaan ula jeedaa aayadaha si ay isugu xigaan buu hoos hoosna marna hoos buu u akhrinaya, marna kor buu soo akhrinaya. Tusaale, wuxuu odhanayaa suurat albaqara oo kale, wuxuu odhanayaa: bismi illahi araxmaan raxiim, alif laam miim, dhalika alkitaab, aladiina yuuminuun waladiina yuuminuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, ina aladiina kafaruu sawaan calayhim khatama allah. Hoos buu u dhameynaya suuraddii. Aamana rasuul, laa yukallifu allah. Dib buu soo akhrinaya haddana: laa yukallifu allah, aamana arasuul, lillahi ma fi samaawaati wama fi lard, wain kuntum calaa safar, yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidayn wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah, in kaana dii cusra fain lam tafcaluu. Dib buu suuraddii usoo dhammaynaya. Ujeeddadan ka leenna waxa weeye almahaara taama lilxifdi, inuu xifdigiisa kalsooni dhammaystiran uu ka dareemo oo aayaddii loo soo qabtaba uu markiiba akhrin karayo oo aayadaha say isugu xigaan uu garanayo. Markuu intaa dhammeeyo dabadeetana ayaa waxaan samaynaa khamiista u soo horraysa wiiggaasi ayaa wuxuu sameeyaa ardayga suuradduu qorayaa, suuradda ayuu qorayaa, wuxuuna ka qorayaa can dahri alqalbi, dusha ka qorayaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddana saaka waxaan doonayaa namaadij tusaale inaan insha Allah ku tusnaa. Tusaale, ninkaan nagala jooga markiiska ardadu soo saaray, ninkaan waxa weeye waa xaafid likitaab illah, waqfan oo waslan uu ku xafisan yahay. 30-ka qur-aanka qacantiisa ku qoray. Labadaa kitaab imika hor yaalan ku tusi doono, mid ka mid isagaa qoray. Ardayga labaadna way naga maqayn saake, waan ka xumahay. Ardaygan wuxuu qur-aanka wuxuu ku qaybsan yahay biraqmi kulli safxa wa biraqmi kulli aaya, aayadula nambarkeeda iyo safxadeeda ku qaybsan yahay. Waxaa intaa u dheeraada micnihii qur-aankan uu garanaya. Marka isaga waxaan doonaya markaad kelmadda noo jeediso, qur-aankan aad noo akhriso insha Allahu tacala, qur-aankaan ku raaxaysano, inaa isaga kusoo gabagabayso insha Allahu tacala. Sheekh, haddana waan kugu soo wareejinaya.
Maasha Allah. Marka qoraalkan yani maalin kasta wuxuu qorayaa safxa miya?
May, horta kuwa qur-aanka ku dhiganaya dhibna suuradda wuu xiriiriyey, wuu qoraya. Laakiin ninkaani marka hore markuu qur-aanka dhameeyey dabadeed markaasuu qoray, wuxuuna kusoo gabagabeeyey 3 bilood.
3 bilood buu ku dhameeyey qoraalkeeda. Maasha Allah. Maalintii meequu qorayay?
Wuxuu qorayay bil walba labada wiig ugu horeysa ee labada wiig ugu dambeeya ayuu bil walba ka qori jiray. Marka muddo 6 bilood buu waday, laakiin intuu qorayay bil walba labada wiig ugu dambeeya markuu qoro, 3 bilood bay isku noqonaysaa.
Maasha Allah, maasha.
Sida arkaysana musxafka waxba kagama duwin.
Allahu akbar. Tabtii musxaf uu qoray. Maasha Allah.
Musaabaqaadka aad Nairobi ka qabataan ayaa ninkaan la doonayay. Ilaa wuxuu qoray faariska dambe musxafka, waxba kama tegin calaamadihii.
Marka waa laba musxaf.
Qaybta dambe qawaacidda musxafka xataa wuu raaciyey istilaaxaadka rasmiga ilaa suurat nnaas.
Adigu waa laba musxaf, laba musxaf ninkan. Waa laba musxaf, maasha Allah.
Musxafka laba arday kale inaga maqan baa qoray.
Allahu akbar. Oo buuggan intan leeg xaggee laga helay?
Waa saddex buug oo marka wargaar u qor kadib
Si fiican haddaan fahmo. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد.
Xaqiiqatan aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxaddayda iyo waxa shucuurka aan dareemayo erayo kuma cabiri karo. Dee qofku markuu aad u farxana, muxuu ahaa, waxaa kaa kala lumaya xataa wixii aad oran lahaydba. Yacni afku cibaaraadka iyo erayadii aad ku cabiri lahayd dareenka aad dareemayso baa marmarka qaar laga yaabaa inaad awoodi weydo. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis. Waxa maanta aan la kulmay, aan arkay markaskan qiimaha badan iyo machadkan Shamsulculuum, Shamsuddiin, runtii wax lagu farxo weeyaan. Maanan arkin xaqiiqatan intaan meelo tegayay meel lamid ah ama markas lamida. Ana meeshaan joogno Kenya madaaris badan iyo malcaamado badan iyo maxado badan iyo maraakiis badan baa ku taal. Aniga xataa idinla hadlaya markas baan haynaa, anigoo nin kaloo sheekh oo qaariya, markas qiraa'aadka ah oo marka laakiin markaskiina uma dhowin xaqiiqatan, oo cirkiiyo dhulka intuu isu jiro baa isu jirnaa. Ammaanayga maaha xaqiiqatan, idinku qur-aanka xaqiisi baa siiseen. Sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo juhdiga iyo tadxiyada uu sameeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa juhdigiisa inuu ka yeelo mid midho dhala. Dee wuuba midho dhalay insha Allahu, dad badan inay uga daydaan oo risaaladan aan halkan ka dirayo aan rabo inaan dhammaan walaalaha quraada iyo ahlu qur-aanka oo maaragtay meel kastay joogaan inaan ku dayasho ka qaadano walaalkeen Sheekh Khaashici, Sheekh Maxamed Sidiiq oo macruufka ah Sheekh Khaashici. Xaqiiqatan sheekhana Allah ku barakeeyo, qofka koowaad ee barnaamijkan naqlin doona oo ku dayan doona insha Allah waxaan isku dayayaa inaan aniga noqdo, oo addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Adigana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waxan oo nicmo isku jirta oo meel laga heli karo ay yar tahay, qur-aankii xifdigiisii oo xifdi matiin ah, ma aha xifdi bil alfaad keliya la xifdinaye, xifdi yacni aad matiin u ahoo xifdi shafawiya oo arqaamtii iyo safaxaadkii la xifdinayo, tafsiirkii qur-aanka oo isagana ilaa xadkaa la itqaaninayo. Wax lagu farxo weeye, ku dayashana mudan. Waanuna ku dayan doonaa insha Allahu. Maraakiis badan oo maaragtay xaggaa ka jirana waan gaadhsiin doonaa insha Allahu. Asluubkan aadka u qiimaha badan ee u sarreeya Sheekh Maxamed Sidiiq, Sheekh Khaashici uu markaska ku wado, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sheekhana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaf bayna ii tahay xaqiiqatan inuu maanta igu karaameeyo markaska, uu igu martiqaado oo soo booqdo. Wallaahi anigay qiime ii tahay iyo sharaf iyo wanaag. Waxa aan dareemayo oo faa'iide ah oo meeshan aan hadda ka arkay baaba wax la qiyaasi karo aan ahayn xaqiiqatan. Idinkana waxaan rabaa inaan idin iraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo. Waad dadaalaysaan, khayrka iyo nuurka iyo barakadii qur-aanku wujuuhdiinay ka muuqataa. Dadka ahlu qur-aanku way ka qiimo badan yihiin dadka kale. Ahlullaahi wa khaasatuh waa dadka keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si gaara u sheegtay ee uu yidhi dadkaas waa dadkayga gaarka ah ee khaasaday ah. Waad aragteenoo dadka boqorada ah, walilahi almathal lacla, iyo dadka madaxda ah waxay leeyihiin dad ay si gaara ugu kalsoon yihiin, oy u jecel yihiin, oy u soo dhoweystaan oo asraartooda ay u sheegtaan. Allahu rabbulcaalamiinna dadka gaarka u ah ee uu ku faanayo, ee uu soo dhoweysanayo, ee uu maxay ahayd asraarta qur'aanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa si fiican uu ugu furayo, u fahamsiinayo, waa dadka ahlu qur-aanka. Wuxuu yidhi waa dadkaygii, dadkaas khaaska yahay waa dadka ahlu qur-aanka.
Mar kastoo Qur-aanka xaggiisa aad u dhowaato, waa mar kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sii jeclaado, Ilaahay u sii dhowaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahmka iyo caqliga iyo xikmaddaba Ilaahay uu kuu furo. Hadalkaaga iyo hadalka dadka kale xataa isku saamayn ma noqonayaan. Ilaahay karaamo iyo sharaf buu ku siinayaa uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale siin. Dadaalka aad wadaan iyo kalaha macnaha ummaddii mujtamaci markay meel ku kulmaan oo salaada wakhtigeedii la gaaro, qofka la karaamaynayo ee salaada imaam noqonaya waa qofka ahlu Qur-aanka ah ee Qur-aanka xifdisan ee dadka markaa ugu yaqaana. Markaasaa la yidhi, haddii Qur-aankii ay wada garanayaan ka waran? Markaasaa la yidhi sunnada iyo axaadiista iyo xaggii kalaa la fiirinayaa. Marka tusaalaha marka waxaan u soo qaatay waxa weeyaan, salaadu waa shay weyn. Salaada Ilaahay in la guto waa marka laga yimaado kelimatu tawxiid, waa rukniga labaad ee islaamnimadu ku taaganta. Qofku salaada markaad tukanayso, Ilaahay baad hor istaagaysa, Ilaahay baad wafdi u noqonaysa. Tusaale kale haddaan hadda keenno, walilahi almathal aclaa, dad madaxa marka la dirayo, dowlad markay rabto inay dad wafdiya dirsato, wafdigaas waxaa mas-uul u noqonaya qofka ugu darajada sarreeya baa mas-uul u noqonaya. Ee madaxweynaha marka la qaabilayo dowladda kale iyo meesha markaa loo diray, hawsha loo diray, qofka wakiilka ka waa qofka markaa ugu darajada sarreeya la ixtiraamayo, soo maa? Salaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la hor istaagaya. Fariidadii Ilaahay ee cibaadadii ugu sarraysay baa waxaa la yidhi dadkaa salaada tukanaya oo dhan waa wafdi, Ilaahay bay wafdi u yihiin, Ilaahay bay hor istaagi doonaan. Wafdigii marka yaa mas-uul u noqonaya oo lagu dabadayanaya oo laga dambaynaya, salaadii looga dambaynaya? Inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Waidaa rakaca farkacuu, waidaa sajada fasjuduu, waidaa qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbana laka alxamd. Marka salaadii waxaa lagu hadlaynayaa oo wafdigii dadkii oo dhan mas-uul u noqonaya qofka qaariga ah ee Qur-aanka yaqaan. Lama oran qofka muxuu ahaa ugu lacagta badan, lama oran qofka darajada iyo mansabka boqorka meesha ka ah, lama oran qofka ugu qabiilka sarreeya, lama oran qofka ugu quruxda badan, lama oran muxuu ahaa qofka ugu xataa fiqigii iyo xaggaas. Qur-aankii baa laga horreysayey. Fiiri, Qur'aanku wax kasta isaga kow ka ah. Maalinka qiyaamahana waxa keliya ee shafaacadiisa la hubo ee lagu badbaadayo, dad badan baa shafaaco qaadi doona, malaa'igta, muxuu ahaa, ambiyada, dadka saalixiinta ah. Shuruud bay weliba shafaacadaas leedahay. Maalinta xaaladdu ay culus tahay, adag tahay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda halkan qadru miil inta qoraxda la keeno, dadku ay dhahaan Ilaahu meesha ma aragtay naga dhaqaajo, na kala xukun, oo dadka dhididkooda u harqiyo, waxa keliya maalintaa shafaacadiisa la isku hubo. Waxaa laga yaabaa in laga diido dadka qaar shafaacadooda, laakiin Qur'aanka marna shafaacadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma diidi doono, waa la aqbalayaa isaga. Waa kii Imaam Shaatibi lahaa: waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila. Waa midka loogu kalsoonida badan yahay shafaacadiisa. Suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan baa Qur-aankii horkacaya oo hogaaminaya. Markaasay leeyihiin: ka hor leexda, Ilaahuw maanta qofkan fulaan bin fulaan, Ilaahu wuuna akhrin jiray, wuuna soo xifdiyey, maalin iyo habeen buuna akhrin jiray, wuu nagu soo dhaqmay, maanta wejiga iyaga ku sii daa, iska cafi dunuubtii uu lahaa. Ilan bani aadam baa leeyahay, waa la khaldamaya. Waxaa laga yaabaa adoo qaari ah oo Qur-aankii xifdisano inay dembiye badan kaa dhacaan. Dembi dhaaf baa u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dunuubtaas iyo arrimaha lagu haystoo dhanba inuu Ilaahay Qur-aanka Ilaahay u badbaadiyaa laga yaaba. Qabriga marka la galo, qabriga waa aragtaa meel cariiriyo mugdi ah oo kulayl badanoo dee meesha yar ee labada mitir marka la isgeliyo, inta ciidna laisku rogo laiska yimaado oo keliga aad soo hadho, Qur-aanku wehel buu kugu noqonayaa, qabriguu kuu iftiiminayaa, isagoo qurux badan buu kuu imaanaya. Wuxuu ku leeyahay: camalkaagii wanaagsanaa baanahay, Qur-aankii aad subax iyo galabba akhrinaysay baanahay, ha cabsanin, ha welwelin, maanta anaa kuu hiilinaya, anaa maanta kuu weheliyeelaya, dhib kuma soo gaadhaya, ku bishaaraysa arrintaas. Markaasuu qofkii farxayaaba. Markaasaad xasuusanaysaa Qur-aankii aad akhrinaysa inuu yahay, markaasuu halkaan uu kugu shafaaco qaadaya. Taa waxaa ka sii daranba oo bishaaro yacni aad u weyn ah, Oo meel kale aan lagu sheegin. Waxaa la yidhi dadka Qur-aanka xifdisan ee kalaamka Ilaahay qalbigooda uu galo, jidhkooda iyo muxuu ahaa lafahooda iyo hilibkooda ciiddu ma cunto, xasharaadkuna ma cunayaan. Qofka marka godka la geliyo dee sannado uu ku jiro ama bilo, waxaa laga yaabaa haddii godkii lasoo fagoo la dhaho qofkii ha laga soo bixiyo, lafihiisi in loogu tago oo hilibkii maarata aboorku uu cuno iyo bahalaha xasharaadka dhulka ku jira iyo ciiddu ay cunto, lafalafo meeshii loogu tago. Dadka ahlu Qur-aanka ahi sidaas ma aha. Rasuulkuna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, practicalkii iyo tajribadana waaba lagu arkayba, waa lagu arkayba. Nin nala jooga wadanka Kenya jooga, magaalo Mombaasa la yidhahdo, odaya oo 23 sano buu wuxuu ka shaqaynayay qubuuraha, qubuuruhu ka shaqaynayay oo dadku wax ka duugi jiray. Marka ninkaasaan maalin la waraystay, waxaa lagu yidhi, maxaa kuugu dhowr iyo 20 sano baad xabaalaha ka shaqaynaysa? Waa nin weliba ahlu cibaado ah oo nin odaya wey oo maaragtay aad u qiimo badan. Halkaasu qubuuruhu dadka u qodaa, dadku meydkuu dhaqaa, waxbuu lacagna kama qaato. Maaha inuu hunguri iyo maarata ka shaqayso, Ilaahay dartii. Dhowr iyo labaatanka sano maxaa, bal waxaan ku niri, bal maxaa kugu naxdin badnaa? Kolley wax yacni murugo waa aragtay, noo sheeg, hana naga qarinay, inaan ku cibro qaadanaan rabnaa, noo sheeg. Ama maxaa kugu farxad badnaa, ama maxaa kugu layaab badnaa, wuxuu noo sheeg. Marka ninkii wuxuu noo sheegay qiso cajiiba. Wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi oo ma aragtay aan la kulannay qabri nin muxuu ahaa macallin ahaa, macallin Qur-aan ahaa, Qur-aanka Ilaahayna yaqaanay, Qur-aanka dadka beri jiray, baa hadda ka hor dhintay. Taqriiban 7 sano ka hor buu dhintay. Waqti 7 sano laga joogo mise 8 sano meelahaas laga joogo buu dhintay buu yidhi. Marka qabrigiisii asagaa wax ka duugay oo wax ka xabaalay, wax ka aas. Wuxuu yidhi ninkii baa waxa dhacday buu yidhi, xoogaa wadamadaasna qubuuraha sideenna looma qodo. Qabriga waxaa la qodayaa wax yaroo ilaa meel jilibka kuu joogaysa ama meelaha baa la qodaya. Wax godka aad buu u yaraa, mitir ama mitir iyo wax yar baa la qodaya. Qabriga waxa wanaagsan la yaro dheereeyo sideenoo kale. Marka meeshii baa adigu waxa dhacday bahalo iyo waxbaa yimid oo waxbaa qodqotay meeshii, bahal baa malaa god iyo waxbuu rabay inuu ka samaysto miya. Bas maalinkii dambaa meeshii la arkay meeshan qodan oo ilaa hoos maaragtay bahalkii uu gaadhay. Marka go'aan waxaan ku gaadhnay buu yidhi qabrigii inaanu maaragtay meeshii bal aanu hubinno godkani ilaa halkeebuu gaadhsiisan yahay. Ilan god dheer oo bahal qoday oo saansaanoo lama garan karo inuu lafihii la baxayo wax kale. Marka wuxuu yidhi godkii meeshii oo dhan waxaan ku khasbanaanay qabrigii inaanu soo bixinno oo ugu yaraan muxuu ahaa intaanu soo bixinno aanu wax yar sii dheerayno, hoos u qodno. Isagu marka ma garanayo qabrigan inuu yahay qabrigii macallin hebel, ninkii macallinkaa isaga dee ma garanayo, qubuuraha kamuusan garanayn. Laakiin ninkani taariikhdii uu dhintay iyo waktigii wixii uu garanaya. Qabrigii markii la qoday sidii loo qodayay, iilkii markii la tegey, mise waxaa loogu tegay qabrigii yacni meydkii sidiisii ah, hadda sidiisii aad u malayso shalay galab in qabriga la geliyey. Maradii unbaa yara maaragtay ciiddii iyo busii iyo uun ku babaaday, maradii caddayd baa laga dareemayaa inay yara duugowday mooyaane, ninkani waaba caadi. Dee qofka marka qabriga la geliyo iilka la dhigana waa aragteenoo wejiga waa loo banneeyaa, dhabanka dhooqadaa loo dhigaa, moogtiin somaynan arag qofka marka qabriga la gelinayo? Ha, ma aha qofka isagoo kafanta ku wada xidhxidhan in godka la gelinayo, intan waa loo bannaynaya. Ninkii wuxuu yidhi markaanu soo fiirinayba waa ninkii macallin hebel ah oo taariikhdii 8 sano ka hor ninkii dhintay wey ka hor. Marka wuxuu yidhi arrintii iigu la yaabka badnayd oo aan aad iyo aadka uga qiirooday ama aan uga masayray arrintaasay ahayd buu yidhi. Oo macnaha ninkaas Ilaahay subxaana wa tacala, bal fiiri, 8 sano qof halkaa ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkiisii sidiisii uusan isbedelin, Qur-aankaa ilaalinaya. Marka Qur-aankaa ku ilaalinaya, taasina waa qabrigii. Jannadii marka la tagana fiiri, qabrigiibuu ku soo ilaaliyey oo wehel kuu noqday oo ciiddii xataa inay jidhkaaga cuntay, xasharaadkii xayawaanka inay ku cunaan buu kaa ilaaliyey Qur-aankii. Aakhirana maxsharkii iyo meeshii mushkiladdu ka taagnayd buu kaa soo badbaadiyey. Jannadii marka la tagana Darajaadka jannada waxaa lagu helayaa qof walba qur-aanka intuu ka yaqaan. Qofkii qaari'ul qur'aanka ahaa waxaa la odhanayaa iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatil fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Yacni qur-aankii akhri, salaamkan ama jaranjaradan kor ilaa aayadda ugu dambaysa, weliba tartiilku akhri baa leeyihi. Tartiil sidii adduunyada markaad joogtay aad qur-aanka macalinkaaga markaad uga baxaysay iyo qur-aanka markaad baranaysay tajwiidkii fiicnaaga ku akhrinaysa ku akhri oo ku raaxayso. Guriga aad jannada ku leedahay ama booska aad jannada ka heli doonto iyo darajadeedu waxa weeye aayadda ugu dambaysa meesha kaaga dhammaato. Haddaad 5 juz xifdisnayd, haddaad 10, 20, 30-ka juz, soo ma aragtid, markaa maca nabiyiina wasidiiqiina baad ahaanaysaa. Marka taasina waa tii jannada. Adduunyadana dee waaba lagugu soo karaameeyo, ummaddii oo dhan baa lagaa hormariyey, odayaashii, madaxdii iyo salaadiintii iyo cuqaashii iyo boqoradii iyo ganacsatadii iyo cid kasta iyo brofesorkii adigu kugu daba tukanayaa, adaa xukumaysa. Marka ma sharaf meel kaloo laga raadiye marka miyaad garanaysaan? Meel kaloo laga raadiye ma jirto. Kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa ugu dadaala, ahlu qur-aan noqda waa tihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala baa idiin doortay. Wallahi waa naga nasiib badan tihiin. Annaga markaa idinka idin lahala ekeen jaaniska maanan haysan xaqiiqatan. Qur-aan waxaan baranaynay lafdiga iyo xuruufta meesha ku qoran oo weliba xifdigana hadda xifdinaysaan qiimaha badan oo la xifdinayo maanan haysan. Idinka nicmo weyn baad haysataan haddeerto. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmada, uma latus'alunna yowmaidin can naciim. Yacni fiiri, waxba laydinkama sugayo, biil laydinkama sugayo, xoolo iyo ari laydinma dirsan inaad raacdaan. Halkaa waxaa laydinku soo diray subaxdii 7da subaxnimaa usoo gelaysaan qur-aanka Ilahay inaad soo barataan, tafsiirkiisa inaad soo barataan, inaad xifdisaan, naftiinna inaad anfacdaan, ummadda mustaqbalka inaad anfacdaan. Yacnii quraac iyo qado iyo casho iyo waxaad xidhato iyo kitaabkii qur-aanka ahaa iyo buugaagtii iyo qalinkii, wax kasta waalidku diyaar buu nooleeyahay. Nicmadaa bal fiiri, dad badan baa nicmadaa haysan oo wiilal badan oo idinkoo kale ah oo idinka idin laaleego da'diinna ah baan maanta jaaniskaa haysan oo maaragtay aan haysan. Idinka marka Ilaahay inuu idin jecel yahay waxaaba daliil idinku filanba daliilu ah kow inuu Ilaahay idiin doortay ahlu qur-aan inuu Ilaahay idinka dhigo. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Fiiri, qur'aanka Ilaahay wuxuu dhaxal siiyaa addoommadiisa kuwa gaarka ah ee uu ka soo doortay. Dadkoo dhan qur-aanka lama wada barayo, Ilaahay isagaa garanaya dadka uu qur-aanka u dooranayo. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo, dadkaasaa qur-aanka mas-uuliyaddiisa qaadaya oo ka shaqaynaya oo qalbigooda. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Xadiiskaasina wixii oo fadligii oo dhan buu sheegay, mid adduun iyo mid aakhiraba. Soo maaragtay khayriyaddii ummadda waxa qaatay shaqada uu maaragtay Sheekh Maxamed Sadiiq uu inoo hayo iyo inta lamidkaa iyo idinka aa hadda qabanaysaan. Idinka hadda waxaa laga yaabaa ilmo yarar isu haysataan oo ma garanaysa culumaa tihiin, culumo quraa'a baa tihiin. Haddana xaqiiqatan idinkoo kalaamka Ilaahay xifdisan oo tafsiirkiisa haddana baranaya, adduunyada meel laga helo jaamacadaha ugu caalamisan, xataa jaamacatu Madiina, jaamacadda la yidhaahdo ee magaalada Madiina Munawara ku taala, jaamica alislaamiya iyo Azhar iyo Umulqura toonna lagama helo nicmada meeshan ka jirta. Qur-aan lafdigii iyo arqaamtii la xifdinayo, dhanka kalena tafsiirkiisii lagu baranayo. Diintuba de waa intaas, diintuba waaba intaa, waaba qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay qur-aanka ku xifdisiiyo kuna fahamsiiyo, caalim baad, wax kaa maqan adduun iyo aakhiraba ma jiro. Ee waxaa la rabaa mas-uuliyadda inaad dareentaan oo dadka ahlu qur-aanku dadka way ka duwan yihiin. Waa inaydin sida ilmaha suuqa joogay iyo ilmaha meelaha kale maaragtay jooge iskuullada iyo meelaha bareefadada akhrisa iyo adiga isku mid ma tiidin, farqi weyn baa idin dhexeeya. Adigu musxaf baa tahay, musxafkan oo lugale oo gacmale oo hadlayaa tahay. So musxafka soo lama sharfo, soo lama karaameeyo? Meel fiican baa la dhigaa, meel wanaagsan baa la dhigaa, waa la sharfaa, waa la shumiyaa, waad aragteen sida loo karaameeyo, dadku u ixtiraamaan. Adigu marka musxafkiiyo qofaa tahay, ha meelaha ha iska ciyaarin, ha caytamin.
Waayo qur-aan baa tahay, qur-aankii baa qalbigaaga ku jira. Qofka ahlu qur-aanku inuu dad ka duwanaadaa la rabaa. Dhaqankaaga dadka markaa la joogto waa inaad tahay qof akhlaaq leh. Dadka maaragtay cayda iyo kaftanka iyo laqwiga iyo maalaayacniga iyo waxa la sheegayo qayb ha ka noqonin. Muxuu ahaa, qof akhlaaq wanaagsan noqo, qof ku dayasho mudan noqo. Muxuu ahaa, habeenkii waa inaad witr waa inaad tukatid habeenkii marka 4ta habeennimo marka la gaadho kale, ama maaragtay aadaanka hore, xilligaasoo kale intaa soo kacdo 5 ragcadood ama 3 ragcadood ama 7 ragcadood ama 11 ragcadood, hal jus oo kale waa inaad ku tukatid. Waayo adi mas-uuliyad aan dadka kaloo dhan saarnayn baa ku saaran. Aduu qur-aan baa tahay, qur-aankii baa xambaarsanta, waa inaad ka run sheegtid. Marka soo maarid meelaha dariiqa markaad marayso, intaa guriga usii socoto laba maqra waa inaad sii akhrisid, qur-aankaaga iska sii akhriso. Intaa ka soo socoto malcaamada usoo socoto, qur-aankaaga haddana soo akhriso laba maqroo kale, xisib baa intaa akhrinaysaa. Masaajidka intaa usii socoto, intaa ka soo socoto, maxay ahayday, meelaha markaa iska joogto, yacni waktigaaga badankiisa waa inaad dikriga Ilaahay geliso oo maxay ah qur'aanka. Noloshaadoo dhan waa inay maaragtay qur-aan ahaato. Inaad musquul ku jirto mooyaane ama aad wax cunayso ama markaa ma garanaysaa aad mooyaane, inta kale haddaad salaad ku jirto, haddaad masaajid joogto, haddaad meel kale joogto, haddaad suuq joogto, haddaad wadda marayso, markasta qur-aankaaga iska akhriso. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan iyo ma garanaysaa wanaag badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan. Dee waqtiyada kalean imaadana waanu idiin imaan doonaa insha Allahu. Haddeer saaka waanu safraynaa, xaggaa iyo Berberaan u soconnaa. Adugu 30 daqiiqa kadib baa laga yaaba inaan baxno. Marka insha Allahu aad baan ugu faraxsanahay, sheekhana waa uga mahad celinaya iyo dhammaan markaska iyo ardayda dhammaantiin waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay waxaa idinka baryayaa inuu qur-aanka idinku anfaco, Ilaahay qalbigiina uu ku sugo xifdigiisa iyo fahamkiisa iyo ku camalfalkiisa intaba. Annagana Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas lamidaan Ilahay weydiisanaynaa. Wahada ma aqul wajazaakum Allahu khayran bixusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, qur-aan waa noogu soo xiri doontaa. Ninkaan baan jeclaa min baabi tasharuf hal sheegay aayaddu waa nambarkeeda saxaabi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Magaca sheekh?
Maxamed Cabdiraxmaan Saciid baan.
Sheekh Maxamed.
Cabdiraxmaan Saciid.
Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, soo fadhiisa sheekh. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, aayadda walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm في أي سورة؟
سورة الإسراء ku jirtaa. سورة الإسراء ku jirtaa.
نعم.
Safxadda tiradeeduna waxa weeye 285.
الله.
Saxaabada ka bilaabay.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك. Aayadana waxa weeyaan ولا تقف ما ليس لك به علم.
نعم.
Aayadda 36aad.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله.
Sheekh, waxaan doonayaa ninkaan inaan musaabaqada Nairobi ku qabato.
Waa ninkan musaabaqada uu ka taytal sarreeyaa musaabaqatu Dubay.
Waana mayor, waxaan doonayaa in haddii suuragal tahay in laga qayb geliyo.
بس waa diyaar إن شاء الله. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء.
Suuratu Yaasiin ku jirtaa.
نعم.
Safxaduna waxa weeye 442.
ما شاء الله.
Aayadduna waxa weeye 28.
الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله.
ما شاء الله.
Maasha Allah.
يكفي.
Hal inuu ardada ka mid oo wax yar aan badnayn haaf fasira.
هيا تفضل.
Kaala Xamdi maarag.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Halo.
الله أكبر، ما شاء الله.
109.
ما شاء الله.
Infiruu baxa khifaafan idinkoo culus iyo wathiqaalan idinkoo fududba, wajaahiduu u jihaada
Khifaafan ku celi.
Infiruu baxa, khifaafan idinkoo fudud iyo wathiqaalan idinkoo culusba, wajaahiduu u jihaada, biamwaalikum xoolihiina iyo wa anfusikum naftiina, fii sabiilillaahi ilaahay dariiqiisa. Daalikum jihaad laka adiga aladiina kuwii sadaquu ku sheegay naftooda, wataclama ay xataa taclama ilaa aad ka ogaanayso alkaadibiina beenaalayaasha. Laa yastaadinuka kaama fasax qaataan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aladiina kuwa yu'minuuna rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi maalinta alaakhiri dambe an yujaahiduu inay jihaadaan kaama fasax qaataan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba. Wallaahu alle caliimun Allah ku cilmigooda weeye bilmuttaqiina kuwa muttaqiinta. Inamaa yastaadinuka waxaa kaa fasax qaata un aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaahi alle iyo walaa bilyowm maalinta alaakhiri dambe, wartaabat way shakiday quluubuhum quluubtoodu, fahum ayagu fii raybihim shakigoodaas ayay yataradaduuna kuwii ku noqnoqonayihiin.
Maxamed, haye, intaasuu cuduba safar weeye, intaasuu waqfi wasl ku ah namaadij. Haye, intaa waqfi ku akhri, hadda wasl ku akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Haye, intaa wasl ku akhri, soo bilow.
والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. عفى الله عنك لم أذنت حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
بارك الله فيك.
إن شاء الله، إن شاء الله.
هاي شيخ، انت شيخ قاري noo saxeey Sheekh Anas waan ilaaway.
ها شيخ أنس، تفضل.
ها كمل.
تفضل.
Igama soo harine.
ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Meeshan waxaan hadda sheego wallahi ma garanayay xaqiiqa. Arday kalaam Allah subxaana wa tacaala qaybtay xifdin wa fahman wa macnan waa arrin cajiib badan. Wixii qur'aan iyo khayrkiisana waxaa nagala hadlay imaamkeena qaaliga ah, Imaam Yaxya. Inta meel aan tagay maanta ka hor ma ooyino, waxaan la ooyay Allahu akbar, cajiib. Meesha waxaa ka dhaca arrin cajiib badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Nawaas binu Samcaan, wuxuu yidhi rasuulkan ka maqloo yidhi: yu'taa yowma alqiyaama Qur-aanku wuu imaanayaa maalinta qiyaamo bilqur'aan wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunya, kuwa adduunyada ku camal fali jiray. Taqdumuhu suuratu lbaqara, iyadoo suuratulbaqara hogaaminayso, wa aala cimraan, suurata aali cimraan, tuxaajaan xaalihiin can saaxiibihima, saaxiibka qur-aanka bartay, ku camal falay, ku dhaqmay asoo.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها، ونعوذ بك من هؤلاء الأربع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Sheekh, jazaak Allahu وجعل الله في ميزان
جزاكم الله خيرا. Idinkuna noo soo duceeyey insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Kolley in yar aan ku darsanayaa.
تفضل.
Sheekha markuu odhanayo waxaan haynin baa haysaan, waa tawaaducan weeye ku dagmeene wanaaggan baa arkaysa sheekh idinkaan idinka eeganay. Lowla haddaanu calaama Sheekh Umar haddaan arki lahayn tii Ilaahay halkeeda weeye, dee fikraddaa may jiri lahayn. Marka wanaagga halkaan yaala idinkaas sabab u ahaa. Alfarcu yatbacu alasl soloma oran jira. Marka waana nashaadaadka Nairobi mar walba waan mutaabiciyaa, bal inaan aan wax cusub aan ka dhex arko. Marka niyadda waxaan ku hayaa inaad idinkaad naga horreysaan, xaqiiqaduna waa sidaa weeye. Marka wixii nashaadaad insha Allahu tacaala aad soo kordhisaan waa idinka qaadan doonaa, mirmir baan idinkaga qaadan doonaa. Wallahu subxana wa taala.